Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo xalay ku hoyday magaalada Burco, isla markaasna saaka laga sii sagootiyey magaalada, ayaa markii uu ka soo laabtay degmada Oog oo uu kaga qayb galay xuska aasaaskii ciidanka qaranka, waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Burco iyo deegaanada u dhexeeya Burco iyo Oog. Intii aanu madaxweynuhu soo gaadhin magaalada Burco, waxa uu ku nastay deegaanka Wadaamago oo uu shacabka deegaankaasi si ballaadhan ay ugu soo dhoweeyeen. Tuulooyinka bariga ee teedsan jiiddaasi ayaa dadweynuhu tubnaayeen hareeraha laamiga, iyagoo madaxweynaha ku soo dhoweynayey caleemo qoyan iyo astaamo ay ka mid yihiin sawirkiisa iyo calanka qaranka Somaliland. Madaxweynaha Somaliland ayay aakhirkii mas-uuliyiinta gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco, saraakiisha ciidamada kala duwan, mas-uuliyiinta laamaha dowladda gobolka iyo shacabka magaalada Burco kaga hortageen deegaanka Yurowe oo dhowr iyo toban kilomitir dhinaca bari ka xigta magaalada Burco. Deegaanka Yurowe ilaa laga soo gaadhayay aqalka madaxtooyada Burco, waxaa shacabka magaalada Burco ay hareero tubnaayeen laami u dhexeeya jiidaasi, waxaana madaxweynaha gudaha magaalada Burco u soo gelbiyey boqolaal gaadiid ah oo ay qaarkood sameecada saarnaayeen iyo kumanaan dadweyne ah. Waxaana madaxweynaha oo ka mabsuudsan soo dhoweynta diiran ee aanay shacabkiisu u kala hadhin uu ku soo hoyday aqalka madaxtooyada oo uu degan yahay. Waxaana soo dhoweynta magaalada Burco loogu sameeyey madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ka hadlay barasaabka Togdheer iyo afhayeenka madaxweynaha Somaliland iyo xubno kale.
Waxaanu koobsannay ama aanu noqonnay gobolkii ugu horreeyey ee madaxweynaha intuu sii dhoweeyo subaxii gelbiya, haddana galabtii soo gelbiya. Waxaanu 12 saacadood in ka yar ayaanu gallay laba soo dhoweymood, sii dhoweyn iyo soo dhoweyn. Waana arkaysaan, dadkayagu may daalin. Sidii subaxii ay usu dhoweyn bay haddana galabnimadii maanta u soo dhoweeyeen.
Waxaan ugu horraan halkan mahadnaq aan la koobi karin, anigoo ku hadlaya afka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, aan u soo gudbinaya dhammaanba bulshada iyo shacabka xalaasha ah, qiimaha leh ee reer Togdheer. Sida uu guddoomiye sheegay Maxamed Aadan Ibraahim Qabo, guddoomiyaha gobolku, Burco waa meesha keliya ee muddo 12 saacadooda wafdigii madaxweynaha saaka sii dhoweeyey, galabnimadana soo dhoweeyey. Madaxweynuhu wuxuu ku jira howlihiisii qaranka iyo inuu maanta ka qayb galo munaasabadii 22 guuradii ciidanka qaranka Somaliland markii la aasaasay, taasoo ka dhacday Oog oo xaflad aad u qurux badan ahayd. Halkana si aad iyo aad u qurux badan baa naloogu soo dhoweeyey. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa ciidamada geesiyada ah ee Jamhuuriyadda Somaliland ee had iyo habeenba heeganka ugu jira difaaca dalka hooyo. Way mudan yihiin in la booqdo, in la xurmeeyo, in wax loo qabto, sababtoo ah waa kuwa iyaga la'aantood aanu horumar jireen, aanay nabadi jirteen, guryaheennana aynaan ku seexaneen. Marka hambali ayaan halkan uga dirayaa. Madaxweynuhuna maanta wuu soo hambaliyeeyey guud ahaanba waayaha iyo wacyiga jira iyo guud ahaanba duruufahoodana uu u kuurgalay. Darajooyin buu bixiyey madaxweynuhu oo ciidamada qaranka qaar ka mid a darajooyin buu siiyey, sidaad warbaahintaba ka arki doontaa. Caynaba oo aanu soo marnay, iminkana waxaanu ku soo hoyanay magaalada Burco oo si qiimo leh naloogu soo dhoweeyey, rag, dumar, dhallinyaro, haween. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaana sharafta iyo karaamada aadna karaamayseen eed madaxweynihiinii soo dhoweyseen, aad iyo aad baad ugu mahadsan yihiin. Gaar ahaan badha saabka oo si gobonnimo le uga shaqeeyeyna iyo tiimkiisuna aad bay u mahadsan yihiin.
Magaalo telefishinka qaranka Somaliland, magaalada Burco.